Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas jiingada ah ee aad hadda muuqaalka ka arkaysaan ee kaamiradu ay hayso. Waa guri ku yaalla meel deegaan ah, magaalada dhexdeeda ah, aad u dhisan. Dhinacan gurigan sarta ah ayaa ka xiga, waad ujeedaan. Gadaal filadaas ayaa kasii muuqata. Soo dhowaada walaalayaal. Sidoo kale waa dhul waddo weyn haysta oo jid ahaanna aad iyo aad u fiican. Waddada si fiican ayaa u arki doontaan. Haddana waad dareemi kartaan dhulka guriga iyo meesha hadda taagannaha u dhexeeya. Wax badan inuu idinka qanci doono ayaa filayaa oo siyaabo kala duwan aad uga faa'iidaysan doontaan gurigan iibka ah haddii uu Ilaahay idin calfo insha Allahu tacaala. Waa kaas xaafadaas quruxda badan leh ayuu ku yaalaa. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Miisaanka Dhuxusha, waa Soona Tawfiiq. Miisaanka Dhuxusha markaad joogtid, laamiga warshadaha ayaa waxa u goynaysaa dhankaaga waqooyi ama dhanka loo dukado. Waa agagaarka meesha loo yaqaano waddada Ibraahim Afgooye, jidkaas ayaa qaadaysaa. Gurigani laamiga warshadaha uma dheera. Sidoo kale waxaa meesha ka dhow iyadana waddada kale ama laamiga kale ee aada Daarusalaam ee ka baxa waddada warshadaha. Markaa Miisaanka Dhuxusha wax yar dhaaftid ayaa dhanka Daarusalaam laamigaas loo aadaa. Marka dhulkaani waa dhul u dhexeeya labadaas laami. Waa guri maasha Allah ah. Jiingadahaas duuga ayaa ka dhisan, laakiin meesha uu ku yaal maadaama istiraatiiji tahay, guri aad u sii qurux badan ayaa laga dhisi karaa. Waddada weyn ee Ibraahim Afgooye oo ah waddo caan ah oo si weyn loo yaqaano, waddo weynna ah, ayuu waxa uu ka yahay booska labaad ama sugunto. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, taasoo ballac ah. Dhirirna walaalayaal waxa uu yahay ama gadaal 20 mitir. Walaalayaal, xagga cabirka waa macquul. Haddii filo laga dhigo kale oo cabir weyn oo laga dhisi karo ilaa 5 qol ama 6 qol. Marka walaalayaal soo dhowaada. Wuxuu isku darsaday waddo weyn inuu haysto, sidoo kale cabirkii oo cabir fiican ah iyo xaafad ahaan oo uu yahay xaafad istiraatiiji ah oo deegaan iyo maalgashi iyo kiro intaba ku fiican. Walaalayaal, haddii aan xagga cabirka sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
Waa macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin walaalayaal, lambarka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Markii guriga iyo xaafadda uu ku yaalla iyo si fiican wax walba loo arko kadib ayaa qiimaha laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga wadooyinka uu haysto ama uu saaran yahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxa uu saaran yahay hal wado, waa hal jidle. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin. Waxaa iib ah gurigan jiingadda ah oo ah nusboos ama finti bardiyeeshe. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto gurigani, walaalayaal, waa bari ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka bari, waa haljidle bari ujeed ah. Maasha Allah, bari ujeedka waa dhulalka ama guryaha loogu jecel yahay, maxaa yeele waa guri mar walbo cimiladiisa ay fiican tahay oo aan kuleel iyo qorax saas u badan aanan lahayn. Si gaar ah galabtii waxa uu leeyahay gurigani hoos fiican, maxaa yeele qoraxda ayaa gaasiisa mareysa. Marka familkii dega waxaa u suuragelaysa in guriga hortiisa ay galabtii isaga casriyeystaan, isaga leersadaan. Marka sidaas ayuu qiimo u leeyahay. Waa arrin dhulkan ama gurigan qiimihiisa kor u qaadaysa. Walaalayaal, waa bari ujeed, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan isla markaasina dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Walaalayaal, rasiidkii safarlooga uu leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii hore, dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafadanina waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beec ah ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geyneynaa insha Allah. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas jiingadda ah ee aad hadda muuqaalka ka arkaysaan ee kaamiradu ay hayso. Waa guri ku yaalla meel deegaan ah, magaalada dhexdeeda ah, aad u dhisan. Dhinacan gurigan sarta ah ayaa ka xiga, waad ujeedaan. Gadaal filadaas ayaa kasii muuqata. Soo dhawaada walaalayaal. Sidoo kale waa dhul waddo weyn haysta oo jid ahaanna aad iyo aad u fiican. Waddada si fiican ayaa u arki doontaan. Haddana waad dareemi kartaan dhulka guriga iyo meesha hadda taagannaha u dhexeeya. Wax badan inuu idinka qanci doono ayaa filayaa oo siyaabo kala duwan aad uga faa'iideysan doontaan gurigan iibka ah haddii Ilaahay idiin calfo insha Allahu tacaala. Waa kaasa xaafaddaas quruxda badan leh ayuu ku yaalaa. Walaalayaal soo dhawaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Miisaanka Dhuxusha, waa Soona Towfiiq. Miisaanka Dhuxusha markaad joogtid, laamiga warshadaha ayaa waxa u goynaysaa dhankaaga waqooyi ama dhanka loo dukado. Waa agagaarka meesha loo yaqaano waddada Ibraahim Afgooye, jidkaas ayaa qaadaysaa. Gurigani laamiga warshadaha uma dheera. Sidoo kale waxaa meesha ka dhow iyadana waddada kale ama laamiga kale ee aada Daarusalaam ee ka baxa waddada warshadaha. Markaa Miisaanka Dhuxusha wax yar dhaaftid ayaa dhanka Daarusalaam laamigaas loo aadaa. Marka dhulkaani waa dhul u dhexeeya labadaas laami. Waa guri maasha Allah ah. Jiingadaha duuga ayaa ka dhisan, laakiin meesha uu ku yaal maadaama istiraatiiji tahay, guri aad u sii qurux badan ayaa laga dhisi karaa. Waddada weyn ee Ibraahim Afgooye oo ah waddo caan ah oo si weyn loo yaqaano, waddo weynna ah, ayuu waxa uu ka yahay booska labaad ama sugunto. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, taasoo ballac ah. Dhirirna walaalayaal waxa uu yahay ama gadaal 20 mitir. Walaalayaal, xagga cabirka waa macquul. Haddii filo laga dhigo kale oo cabir weyn oo laga dhisi karo ilaa 5 qol ama 6 qol. Marka walaalayaal soo dhawaada, wuxuu isku darsaday waddo weyn inuu haysto, sidoo kale cabirkii oo cabir fiican ah iyo xaafad ahaan oo uu yahay xaafad istiraatiiji ah oo deegaan iyo maalgashi iyo kiro intaba ku fiican. Walaalayaal, haddii aan xagga cabirka sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin walaalayaal, lambarka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Markii guriga iyo xaafadda uu ku yaalla iyo si fiican wax walba loo arko kadib ayaa qiimaha laga heshiinayaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka uu haysto ama uu saaran yahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxa uu saaran yahay hal waddo, waa hal jidle. Waddadan weyn ayuu saaran yahay. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin. Waxaa iib ah gurigan jiingadda ah oo ah nusboos ama finti bardiyeeshe. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto gurigani, walaalayaal, waa bari ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka bari, waa haljidle bari ujeed ah. Maasha Allah, bari ujeedka waa dhulalka ama guryaha loogu jecel yahay, maxaa yeele waa guri mar walbo cimiladiisa ay fiican tahay oo aan kuleel iyo qorrax saas u badan aanan lahayn. Si gaar ah galabtii waxa uu leeyahay gurigani hoos fiican, maxaa yeele qorraxda ayaa gaasiisa mareysa. Marka familkii dega waxaa u suuragelaysa in guriga hortiisa ay galabtii isaga casriyeystaan, isaga leersadaan. Marka sidaas ayuu qiimo u leeyahay. Waa arrin dhulkan ama gurigan qiimihiisa kor u qaadaysa. Walaalayaal, waa bari ujeed, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan isla markaasina dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Walaalayaal, rasiidkii safarlooga uu leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii hore, dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafadanina waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beec ah ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.